Manchester City ugu dambeyn caawa gambarkii Chelsea waa ay la jibiyeen. Daqiiqadii 94aad Matheus Nunes ayaa goolka guusha u dhaliyay City. Soo dhawaada, saaxiib yaal. Guushan City waxa ay usii dhaweyneysaa iyo Pep Guardiola Champions League xilli ciyaareedka soo socda siday ugu soo bixi lahaayeen. Aston Villa oo qaybkeed kooxihii la tartamayay tartanka kula jirtane daqiiqadii u dambeeyay qalbiga la jabiyey. Haddaba YouTube hadda ku xustaa, subscribe soo saar, muuqaalka like saar, sii share gareey. Etihad Stadium gacaaw ciyaartii ka dhaceysay aad ayaa loo daawanayay kulan kamid ah Premier League, kaasoo City iyo weliba positionka loo tartamaya ee saddexda boosa muhiimka ahaa. Aston Villa qayb ayay ka ahayd kooxaha u tartamaya usoo bixitaanka Champions League. Haddaba Manchester City caawa natiijada ay heshay natiijo muhiim u ah ayay ahayd markii loo fiiriyo tartanka Premier League ee ku jira xagaagan. Haddaba Pep Guardiola Champions League kama uusan maqnaanin weligii. Taariikhdaas inay ka burburto odayga ma ogolo, inuu ilaashado ayuu rabaa. Qaybihii hore ciyaarta wuxuu kusoo galay experiencegiisa, ciyaartoydiisii cabqariyaasha ahaa sooma kala reebin caawa, ilmo sooma safan. Hadday noqoto Kovacic, hadday noqoto Gundogan, hadday noqoto De Bruyne, Bernardo Silva goolka dhaliyey, wax uu kasoo taga male. Cumar Marmoush wiilkaa waa ku hela Pep energyga, dhaqaaqa, raacashada, fursad abuurka caadi maaha. Daqiiqadii koowaad markii kubadda la baastaba waxaa fursad dahabi ee soo martay Aston Villa iyo weeraryahankooda Marcus Rashford. Rashford kubad uu gadgadiyey Luis Diaz. Diaz taa hadday ka dhalan lahayd magaalada caawa waa shidnaa lahayd, wax badanna waa lagu dhaleecay lahaa. Haddaba kubaddii uu Rashford gadgadiyey Diaz ugu dambeyn waxay ku dhammaatay qoriga gooshiinay ku dhacdo. Adiga waxaa u malaynayaa 28 saka ka badan ciyaarta maysa soconba, daqiiqad ma dhameen. Fursaddaa markay cuneen, goolmagato goolmusabito ayaa la yidhi. Daqiiqadii lixaad ee ciyaarta Cumar Marmoush ayaa garab dhan soo jabsaday. Matty Cash iyo tiimka xagga saarnaa waa soo jeexay. Kubaddii bannaanka ayuu soo dhigay. Bernardo Silva lugtiisa midig kubadda ku dhuftay. Kubaddaas own goal inay tahay in kale maqriki, laakiin qaladkeeda waxaa lahaa goolhayaha Aston Villa Martinez. Kubad sahlan uu save garan karay ayuu isagu iska sii dhaliyey. 1-0 ay ku heleen Etihad Stadium Manchester City. Ee Chelseana aaday kaga murugoodeen, ma aysan jecleen caawa. Meesha ugu badnaa waxay rabeen in ciyaartaa draw ku dhamaato. Haddaba intaaba qaybtii koobaad la aadinba, kubad isna uu garabka ka soo xarooday ninkii Rashford ahaa, kubaddaas uu gudaha diilinta la soo aaday waxaa sii dafay Jacob Ramsey, waxaana foul ku galay xidiga daafaca kaga ciyaar xulka Portugal iyo weliba Manchester City, Ruben Dias. Dias gacmuhu taagtay, laakiin ninkii jilbow kusii qaatay. Gacmaha aad taagatid macnaheeda kama dhigna inaada foul geli karin, sababtaa lugaha foul laga galaa laftirkooda, jirka qaybihiisa kala duwanaa foul laga galaa. Marka gacmuhu ka taagtay, laakiin foul cad ayay ahayd. Garsoorkana xilli dambe ayaa VAR looga yeeray. Markii hore wuxuu dhigaya waxay ahayd Dias siduu gacmaha kaga taagtay ayuu isdhaa ninkan wuu jilay, hore uu sii wada kubadda, laakiin VAR si deg deg ciyaarta soo fargelisay. VAR markuu aadane wuxuu go'aansaday inay penalty tahay. Pep Guardiola aad uu kaga xanaaqay, wuxuuna arkayay sida uu Dias gacmaha uga taagayay, macnaha ninka waa iska ilaaliyey, laakiin isaga laftirkiisa iyo buuqiisii iyo qaracdiisiba jaalaasanka laga geliyey. Rashford ayaa rigooradii qaatay, sida caadiga ahaydna waa uu isdejiyey, cool and calm, finishingkiisana aad u fiicnaa. Goolhayaha ilaa uu ka xaqiiqsada meeshuu ka aadanay kubadda ma uusa tuuray. Kadib goolhayaha markuu jihada qaldaneed aaday ayuu taraarax dhanka kale ka dhaliyey. 1-1 ayay noqotay. Qaybtii hore ciyaarta intaasaa lagu kala maray. Qaybii labaad ee ciyaarta fursado badan oo muhiim ah labada kooxoodba ma aysan sameynin, halis badan ma jirin ciyaarta. Inta badan kubadda qadka dhexe waxaa maamulinaysay Manchester City, iyadaa kubadda inta badan haysatay maadaama home advantage ay haysatay, gurigeeda ay joogtay. Cumar Marmoush waxa uu ahaa ninka ugu halista badan ee wajahaysay Aston Villa. Sidoo kale Manchester City ayna waxay iska ilaalinaysay Marcus Rashford iyo weliba Morgan Rogers, waxay ahaayeen labada kubadda drive gareyn karay. Haddaba qeybii dambe ciyaarta isbedelay sameeyeen. Bedelada ugu badan Unai Emery sameeyey. Wuxuu keenay nin Chelsea ka mid ahaa. Reer Chelsea waxay dhaheen ninkaana noo difaaci kara, dhibcee noo soo geli. Disasi la soo geliyey, halka Rashford iyo tiim badan la bixiyey, Ollie Watkins iyo tiimaa la keenay, waxba sooma aysan kordhin. Haddaba qaybihii dambe ee ciyaarta, fursadda firimbiga afka iyadoo lagu haya dhammaadkii ciyaarta, waxaa qalbada jabiyey kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo weliba Mucaaradka kale ee Chelsea hogaaminaysay kubad Duku isagoo arkaya Disasi oo ka turtay. Disasi car soo qabaa la dhahay, banaankoona soo dhigay, si qurux badan u soo dhigay banaanka. Goolahayaha iyo waxba kama qaban karin difaacyada, laakiin tarayga waa hurday, iskama jeekimin meesha laga dambeeya iyo dhinaca laga jiro. Banaanka uu ka helay kubadiina, sidaas ayuu goosh ugu leexiyey. Daqiiqadii 94aad ciyaarta Pep soo u boodbooday xisaab la'aan ee sababta ah micno weyn ay kaga dhigneed saddexdaas dhibcood oo gurigiis ku helay caawo. Sidaa daraaddeed Unai Emeryne inuu ooyo waxyar uu ku sigtay, waxyar waxyar. Xilligaas gool ha lagaa dhaliyo, ooyin waa u qalantaa. Unai Emery waxuu arkayna caawa runtii wuxuu ku farxamaysan ahaan. Reer Chelsea sidoo kale ayaga laftirkoodane waa ku qaraareen Aston Villa, Disasina ku qaraara, sababtoo ah ninka soo fasaxay ninkaas Disasi oo ahaa. Marka aakhirkii ayaa Aston Villa laga dhaliyey. Guuldaradaana Aston Villa dhibaato u keeni kartaa Champions League rajada ka qabto, sababtoo ah kooxaha kale ma ku sugayaan, dhibcooda ma kusii xisaabtamaan ayaga laftirkooda. Marka tartanka Champions League weli wuu furan yahay. Haddaba Chelsea way ciyaari doonaan asbuucan. City banaankaas sii dhigatay dhibceeda, waxay sugaya kooxa kaloo dhibca lumiyo si meel fiican u istaagto. War Newcastle kasoo bilow ilaa booska toddobaad saddex dhibcooda u dhexayso. Sidaa daraaddeed natiijada caawa City, natiijada City dhibco muhiimay siisay ay Champions League ay aayi karaan kulamada soo socda, maadaama kooxaha kalene ay sugaysa inay dhibco lumiyaan. Chelsea kulamadooda ayagana waa dhiman yihiin, isbuucan waa la arki doonaa. Sidoo kale kulanka caawa Chelsea keliya gambarka uma oolin, kooxaha kale yararkan waa u yaal, laakiin kooxda oo ugu weyn meesha ugu tun weyn oo tartanka City kula jirto meesha inaysan kala dhicin tartankeeda waa Chelsea ahayd. Marka reer Chelsea qalbiga Rabbi ha idiin qaboojiyaan leeyahay. Sidoo kale waxaa socota haatan kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gabagaba marayso, daqiiqadii lagu daray extra time-ka ayna socotaa. 1-0 ay Barcelona ku hogaaminayaan. Goolkana waxaa u dhaliyey Dani Olmo qaybtii labaad ee ciyaarta markii lasoo laabtay, si degdeg loo soo laabtay. Macalinka Barcelona caawa isbedelo badan ayuu sameeyey, isaga oo ka fakeraya maankana ku haayo kulanka El Clasico ee asbuucan dhici doona. Ciyaartooy badan ayuu benjiga dhigtay. Sidoo kale caawa waxaa fursad la siiyey Ansu Fati oo kamid ah xidigaha aan fursadda badan helin asbuuca ayaantan oo dhan. Marka Barcelona ciyaarteeda haatan waa gabagabo, oo halkaa ayaa kasii arkayaa in lagu daray 4 daqiiqo ayna gabagabo tahay. Sidaa daraaddeed Barcelona guusha caawa hadday gaarto, inta iyo daqiiqadaha dhiman ay dhammaysato, waxay ka dhigan tahay in hogaanka Premier League ay toddoba dhibcood kusii qaban doonto. La Liga andhe toddoba dhibcood ay ku qaban doontaa. Macnaha pressureka waxay kusii dul turtay kooxda kubadda cagta Real Madrid oo habeen dambe ciyaari doonto. Real Madrid marka ayaday ku xiran tahay inay ciyaartooyna dhigato, sidoo kalena kulanka habeen dambe ciyaarayso ayna ay soo guuleysato si tartanku u noqdo afar dhibcood ama toddobadaa dhibcood. Wax walba Barcelona hadda waxay u muuqataa inay dhibceedu qaadan doonto. Real Madrid aan sugnayna habeen dambe.